Dadweynaha ku nool magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal ee Somaliland ayaa waxay saaka salaadii subax ee aroortii u dareereen oogidda salaada Ciidulfidrida. Boqolaal dadweyneha ayaa ku kala tukaday barxadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Haddaba mas-uuliyiinta gobolka iyo mas-uuliyiinta kale ee bulshada ayaa waxay hambalyo iyo bogaadin u direen ummadda islaamka meel walbo ay joogaan in sanadkaasi sanadkiisa ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo.
Ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay kul caam wa antum bilkhayr. Iid baynu ku jirnaa. Ummadda islaamku meel kastoo ay joogaan ay ku faraxsan yihiin. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo inoogu gaadhsiiyo. Waxaan salaan guud halka uga dirayaa dadka reer Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, mas-uuliyiinta qaranka meel kastoo ay joogaan, ehelkayga iyo qaraabadayda, asxaabtayda iyo guud ahaanba ummadda islaamka. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa haynoogu gaadhsiiyo nabadqab iyo caafimaad. Ogtiinoo xanuunaa jira caalamkao dhan saameeyey, waxa laga hadlayaana waa intaa isku socodka gawaarida magaalooyinka. Magaalada gawaarida isku socon karaan, laakiin waxa weeye wax ka bixi karaa ma jiro.
Waxaan halkan hambalyada ciidda soon uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan reer Awdal iyo reer Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo halkan aad uga salaamayaa hooyaday macaan Amina Cumar iyo aabbahay Maxamed Daahir iyo wallaahi kuwa gudaha joogay, kuwa dibadda joogaba. Waxaan leeyahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Maanta oo ciidu ahayd maalin annaga kadis noogu noqotay adduunyada kale, laakiin aan la ciidin, laakiin Boorama iyo Somaliland la wada ciiday.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaanba ummadda islaamka ah meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidda awgeed halkan waxaan ka salaamayaa waxa weeyaan waalidiintayda, hooyaday iyo aabbahay, walaalahay, asxaabtayda, ardaydayda, dhammaan intaba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa xanuunkaa dunida aafeeyey ee maanta waxa weeyaan aad arkaysaan inuu meel walba gaadhay in Ilaahay naga dulqaado ayaan Ilaahay mataqaanaa waxa ummadda u baryaynaa.
Axmed Derya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.